Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin barakaysan oo jimco ah oo ka mid ah jimcayaashii ugu dambeeyey Rabadaan inaynu ku kulanno xidhiidhkii qaraabada iyo isbarashada. Magacaygaan ku horreeye Maxamed Axmed Bedel Xaaji Maxamuud Maxamed Sharmaarkaa la yidhaahdaa. Halkan waxaa fadhiya aabbahay Axmed Bedel Xaaji Maxamuud. Inta halkan fadhidaa waa ehel, waa laba ayeeyo iyo in ku abtirsata. Aabbahay Axmed Bedel Xaaji Maxamuud waxaa hooyadii dhashay Barni Xaaji Faarax. Halkanna waxaa fadhiya reer Xaaji Faarax, rag badanoo ka soo jeeda. Aabbihiina waxaa dhashay Cambare Kooshin. Halkanna waxaa fadhiya rag badanoo ka soo jeeda reer Kooshin. Aabbaa inta badan warrami doona, laakiin waan u sii yara saafayaa. Waxaan idhi, aabbo, Ilaahay hadduu 100 kugu simay, waxaan u baahanahay labadaadii ayeeyo dadkoodii inaan ka daba tago oo aannu iska warqabno, sababtoo ah ragga halkaa fadhiya oo aannu ilmaadeer labaad nahay waxaana kulmiyaa waa awowga weeye. Markaa labada awow aynu ku kala abtirsanno waxa dhashay Cambare Kooshin. Awowgiina waa taasoo waa la sitaa, ayeeyadiina lama ogaa. Nin waliba wuxuu nayaa waa in adeerkay labaad. Nasiib darrada jirtaa waxa weeye in adeerkaa labaad waxa ku kulanteen waa awowga. Haddaba awowga hooyadii dhashay oo ka qiimo badnayd oo ka xaq badnayd meeday? Waa la ilaaway. Anigu waxaan hayaa lix ayeeyo ayaan tirsadaa oon hayaa. Lixdaa ayeeyo mid walba waan garanayaa. Marka aan ku horreeye aabbo ayeydii hooyo oo Cambaro Kooshini waxay dhashay saddex. Xaaji Maxamuud bay ku curatay oo aabbahay aabbihiiya. Waxaa ku sii xigay Caliweerar iyo Xaashi. Xaashi baa ku xigay. Xaashi halkaa inankaa dhexda fadhiyaa ka soo jeeda waxaa la yidhaahdaa Khadar. Isagu inan wiil buu tago, adeer baan u nahay. Khadar Ibraahin Maxamed Xaashi baa la yidhaha. Marka Xaashi waxaad aad u garanaysaan Cagaweyne oo dhalay maayar ku-xigeenkii hore. Caliweerarna waa kaasoo halkaa waxaa fadhiya Cabdulqaadir oo isaguna ka soo jeeda Cali Maxamed Cali Weerar, waa ina Sheekh Axmed Cali isaguna. Ninka xagga fadhiyaana isna waa in adeerkay oo isna waa reer Xaaji Maxamuud oo waa Koos Cabdigaas Xaaji Maxamuud baa dhalay, aabbo walaalkii baa dhalay. Ninkii Maxamed Cabdigaas la odhan jiray waa garanaysaan, Maakin Cabdigaas ee hodheelka lahaan jiray walaalkii weeye. Markaa waqtiguna waa iska kooban yahay. Xagga kalena aanu imaadno aabbo ayeydii hooyo waa Barni Xaaji Faarax, iyaduna reer Xaaji Faarax baa halkan iyaguna fadhiya. Marka aynu iska afurnay, halkaa ma ka sii wadnaa? Waa mahadsantihin. Waay, waxay inoo bilaabmaysa isbarashadii labadeenna dhanba. Waxa weeyaan waxaynu halkan ku joognaa reer Xaaji Faarax iyo reer Kooshin ayaanu ku abtirsanaynaa. Wuxuun baan doonayaa inaan dadka kalena uga faa'iideeyo ciddiina daawan doonta haddii Alla idmo. Qof waliba awowgii wuu yaqaannaa. Marka magaca aabbihii qofku sheego, haddana magaca awowgii wuu garanayaa. Laakiin Soomaalida waxa ka lumay waxa weeye hooyooyinkii durkay ee awowyaashood dhalay ayaa lumay. Halka bulshada loo baahanya in laga toosiyaana waxa weeye haddii qof waliba ayeydii raadiyo, qoys bay Soomaalidu noqonaysaa dhammaanteedba. Xataa qabyaaladda waxaan isleeyahay dawaa loo heli lahaa, waayo waxaynu sidanaa awowyadii, waynu sidanaa oo inadeerkaa iyo inadeerkaa ruma, inadeerkaa labaad, inadeerkaa saddexaad, shanaad ilaa afraad qoys baa qof waliba ka dhigayaa. Laakiin inadeerkaa shanaad yaa dhalay? Meeday hooyadii? Inadeerkaa shanaad markaad leedahay awowgaa shanaad ee lagu wada abtirsado, hooyadii cidima soo qaado. Awowga afraad lama soo qaado hooyadii. Awowga saddexaad hooyadii lama soo qaado. Awowga labaad hooyadii lama soo qaado. Waxaa laga yaabaa inta badan waxaa la xasuusan yahay, qof waliba wuxuu xasuusan yahay ayeydii ruma oo aabbihii dhashay iyo ayeydii ruma hooyadii dhashay. Intii kaloo dhammi way lumeen. Haddii lasii raadiyana qof waliba wuxuunbuu noqonayaa un bulshadan kale ee uu haysto inay cid kale yihiin ayuu noqonayaa. Marka Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, Ilaahay haysu keen soo dhoweeyo. Kulankan waxaynu ugu tala gallay inaynu xidhiidh rasmiya ka samayno. Maanta cid kala lumaysaa ma jirto.
Qof waliba wuxuu sitaa telefoon, telefoonnadaynu kala qaadanaynaa, WhatsApp baynu samaysanaynaa. Halkaasaa reer Xaaji Faaraxna iskaga warhaynayaan, reer Kooshinna iskaga warhaynayaan. Waxaa la ysaga warhaynayana waxa weeye qof waliba inuu aakhira dembidhaaf ku helo. Xidhiidhinta qaraabadu waa waxa ugu mudan. Sheekh Xasan Cabdisalaam baa fadhiyo, sheekheeniya. Dadkeenna halkaa fadhiya inta qof ee karaamo leh ee inagu jirtaa qiyaas ma laha, oo wada ehelkeena oo haddana aan hore isu aqoon. Marka ugu horrayn waxaynu u ducaynaynaa waalidiinteen, Xaaji Faarax iyo Kooshin, Allah u naxariisto, iyo intii ay dhaleen ee dhimatay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxaan ku soo dhowaynayaa aabbo. Aabbo, laba kelmadood ayuun baan kuu sii saafayaa. Waxaad ka sheekayn doontaa labadaadii ayeeyo, Cambare Galoole, Cambare Kooshin iyo Barni Xaaji Faarax. Labadaba dee waad soo gaadhay, iyo raggii aad soo gaadhay iyo dadku siday ahaayeen. Halkanna inta fadhidaa waa intaasuun. Ku soo dhowow, aabbo.
Waxaan ahay Axmed Bedel Xaaji Maxamuud ayaan ahay. Barni Faarax ee horreysay, Barni Faarax ayeeyday bay ahayd oo hooyaday bay dhashay.
Barni Xaaji Faarax.
Barni Xaaji Faarax hooyaday bay dhashay. Kolkaa raggii barigaa joogay, anigoo yaroo dee koraya, raggaa waan aqaanay, raggay walaalo ahaayeen. Barnina waxay u dhahday reer Jiisow. Kolkaa raggii naquna Bakayr waxaan ka gartay magacoodii Bakayr.
Kor isaga hadal aduu sidaada caadiga ahayd, kor unu hadal. Bakayr baa raggii ka jooga.
Bakayr baa raggii ka jooga. Bakayrna.
Bakayr, haa. Anaa haynaya, iska hadal.
Bakayr baa raggii ka jooga. Afar ama shan nin oo aan aqaanay gabowga kolkaan gaboobay, kolkii horena maan haynin saaka sheeko badan oo hadla. Ilkii baan beelay, waana gaboobay. Kolkaa imika labada ayeeyo ayuunbaan garanayaa. Labadii ayeeyo in Ilaahay u naxariiso oo jannada Ilaahay geeyo, ha loogu duceeyo.
Reer Xaaji Faarax ragga ka jooga wuxuun baad garanaysaa Bakayr imaka.
Bakayr baan ka garanayaa.
Waa 90 jir oo kaama yaraba.
Igama yara.
Dadkana muqaalifaa.
Waxaanaad ugu taqaanaa Halkii kuugu dambaysana Xarshin bay ahayd, sidaad iiga warrantay.
Dadkana haa. Xarshin bay, Xarshin. Xarshin baanu wada joognay oo geelaan ka waraabin jiray. Kolkaa xoog le buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay igu simay maanta aynigaygii anigoo 100 iyo dheeraada. Ilaahay igu simay labadeydii ayeeyo dadkoodii aan maanta dhex fadhiyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, Allahaygaan ugu mahadnaqayaa.
Waayo, Cambaro Kooshin.
Cambaro Kooshin, Cambaro Kooshin iyo ehelkeedii iyo wixii ay dhashay
waxay la dhalatay.
Iyo waxay la dhalatay, wax alla waxaana waa dadkan doonaya uun weeyaane ehelkayga ah. Ilaahay ha barakeeyo wax alla waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, Ilaahay ha barakeeyo. Kolkaa barashadeennu waxa weeye naftii dhimata waxaa laga yaabaa inaan hebel baa dhintay haddii layska warrayo oo halkaa looga daceeyo. Haddii kale oo wax dhacaan oo dadku dawaa kanoo waxbaa dhacee, wixii dhaca waa la yska waraysanayaa.
Waxaad aabbo ka yar warantaa Cambaro Kooshin imisay dhashay?
Yaa.
Cambaro Kooshin.
Cambaro Kooshin waxay dhashay ragga saddex nin bay dhashay.
Waayahay.
Habluhuna lix bay haayeen.
Lix bay haayeen.
Haa.
Waayahay.
Habadhii horse habluhu wada dhaxeen.
Waayahay.
Raggu waxa weeye aabbahay Xaaji Maxamuud curadkii baa ugu weynaa.
Waayahay.
Xaashi Maxamedna wuu ku xigay, Caliweerarna wuu ku xigay. Kolkaa sidaa imika loo tarmay, dadku u tarmay, ayaa saddexdooduba u tarmeen. Wuxuuna la yidhaa reer Maxamed Fadhiid baana la yidhaa, oo waa ilmo Maxamed nimanku. Kolkaa Ilaahay waxaan u mahadinayaa maanta anigoo aynigana Cambaro Kooshin iyo Barni Faarax waxay ka tasirnaayeen dad ahaa in Ilaahay maanta i wada tusay oo
Barni Xaaji Faaraxna oo hooyadaa dhashay imisay dhashay halkaa iyadana?
Barni Faarax waxay dhashay niman reertiisoo way dhashadoo sagaal buu ahaayeen raggu, laakiin habluhu labay haayeen, laakiin dib bay u tarmeen oo aad bay u tarmeen. Kolkaa Ilaahay baan u mahadinayaa.
Magacyada raggii u yar kala sheeg iyo habiiba Xabiiba Dayl.
Xabiibe waxaa la odhan jiray hooyadii Xabiibe Dayl Maxamed Liibaan Tiisow. Raggaa ay dhashayna
Axmed Koore.
Raggay dhashay Axmed Kooraa mid la odhan jiray, ninna Cabdilaahi Dayl baa la odhan jiray, midna Cali Qamaan baa la odhan jiray, midna Maxamed baa la odhan jiray.
Reer Awaare iyo Dhagax Buur.
Waa reer Awaariyo Dhagax Buur.
Intaasay ku dhintay aabbo.
Halkaasay ku dhan tahay.
Maxamed Bedel Xaaji Maxamuud oo munaasabadan iyadaa inoo soo qabanqaabiyey, waxaan leeyahay Ilaahay jazaa'iga ajirka Sumaarag ha kuugu daro. Waan aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa kulligeenba. Waxaa intaa ii raacaa labadan safee Sumaarag mugta halkan aanu ka soo kala jeedno oo Bashaqalan Jaamac Kooshin iyo reer Xaaji Faarax Sumaarag ah. Aniga xusuus gaara waxaan u malayaa nin iga weyn inteenna halkaa joogtay inaanu jirin. Xusuus gaara ayaa ayayday Shaqlan Jaamac Kooshin ii lahayd, sababtoo ah boggay ii gelin jirtay aniga. Markii aan muddakarayna biilkaa laygu dhiibi jiray. Waa ayayday hadda Shaqlan. Shaqlan dabeetana waxay dhashay ayaydeydii labaad oo aabbahay dhashay, oo ay ahayd Ceeblo Cismaan oo Jihaad Cismaan iyo Sheekh Cali Cismaan iyo Cumar Xaashi ay walaala ahaayeen. Waa ayayday, ma garanaysaa, ayay dhasha haddana. Dabeed waxa weeyaan horta anigu Sumara xusuustaa gaarkaa Sumara ayay ilahaydoo biilashana waannu u qaadi jirray, waananu aad iyo aadna waynoo jeclay. Mar haddaan tafiirteedii halkan oo reer Kooshinah iyo reer Xaaji Faarax Sumara aan la kulmayna, waa ii farxad gaara caawa. Aad iyo aadna Sumara waan moogtay, waanu faraxsanay habeenka caawa. Barashaduna halkaa ayay ka bilaabmi doontaa insha Allahu. Yo Maxamed Bedel Xaaji Maxamuud dib baanu Sumaarag moogtay iyo telefoonadiisana waannu qaadan doonnaa Ilaahay idamkii. Waxaan leeyahay habeenkaas Sumaarag moogtay habeen wanaagsan weeyaane. Ilaahay ha isu barakeeyo, barasho wanaagsan haynoo noqoto bidaayada oon ahayn tusumadag dhammaad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta runtii fadhigeenna qiimaha badan leh, marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nicmooyinka badan badan ee aan la tirin karin marnaba ee islaamnimada iyo iimaanku ay ugu horreeyaan ee bisha Ramadaan ay ka mid tahay ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaynu mahadnaqaynaa walaalkeen, wiilkeenna Maxamuud ama Maxamed Xaaji Axmed Bedel Maxamed Sharmaarke oo runtii munaasabadda inoo soo qabanqaabiyey. Anigu markii ugu horreysay Maxamed waxaanu isugu nimid xaflad aroos Xaaji Axmed Bedel. Waxa weeyaan ilmaa Faarax Barre abtigood weeye, dhankaa laga eegana. Haa, marka Axmed Faarax Barre inankii soo guursanay munaasabadda saas isugu nimid, dabeed waan isku abtirsannay, abtirsiintii baanu isugu soo gallay. Marka horta runtii ninkani nin ragga ka fariisa weeyaan, fariidnimadiisuna maanta halkan ka caddaatay. Wuxuu isugu keenay laba daraf, aabbihii, ayeydii hooyo iyo ayeydii aabbo. Safkan wuxuu ka soo jeedaa waa reer Xaaji Faaraxii, ayeydii hooyo ka soo jeedaa. Safkaas wuxuu ka soo jeedaa ayeydii aabbo. Markaa reer Xaaji Faarax iyaguna dee hadli doonaan, iyagaas sii sheegi doona ilaa sheekhoodii shariifkoodii. Anu haddaan dhankaa aanu ka soo jeedno ka warramo.
Wiil iyo gabadh, wiil iyo rag iyo dumar baan isku jiraa, ama wiil iyo inan baan isugu jiraa. Xagga annagu waxaanu ka soo abtirsannaa aanu isugu nimid Jaamac Kooshin, Cambare Kooshin. Kooshin marka horta halkan anagu xalqadda ka soo gelayna waa Jaamac Kooshin iyo Cambare Kooshin. Jaamac Kooshin markaa wuxuu dhalay Shaqlan Jaamac Kooshin. Marka Shaqlan Jaamac Kooshin ayaanu anagu horta xaggaygaana ka soo jeednaa. Shaqlan waxay dhashay Cumar Xaashi Maxamed baan kala fadhiya. Waxay dhashay Aw Cali, inankiisii baa fadhiya, Aw Cali Cismaan, oo Shaqla Yurum ay u tahay, Cabdiqani Aw Caliya. Waxay dhashay Ceebla Cismaan oo Muuse Sulub iyo waxaa ka soo jeeda iyo Xuseen Axmed Caydiid baa ka soo jeeda iyo war soo socdaaye. Cabdirasaaqna waa Jahaad Cismaan oo Shaqla baa dhashay. Cabdirasaaq mar kale isagu uu ku soo noqday reer Sharmarkaa oo Faadimo Macaash baa iidiye. Mar kale ragga wuu la sii xiiday isaguyoo waxaa weeyaan xagga maxaan ku dhahday, xagga Cabdi Bariga wuu ku soo noqday, Aadan Cabdiga Cabdi Ciise soo gala, Cabdi Ciise ana uu soo gala xagga oo carruurtiisa ah. Marka Shaqa laga yimaado isna waxaa Xasan Jaamac Kooshin, Xasan Jaamac Kooshin, Cabdi Maxamed Xasan Jaamac Kooshin baa fadhiya oo asalkii ah oo reer Gediida. Jaamac Kooshinna waa reer Gediida, waa reer Maax. Baarcad Xasan Jaamac Kooshin baa isna fadhiya oo isaguna waa ninka halkan Baarcad ku qortay, dawaarlahan Baarcad ku qoran tahay, oo nin reer Berbera haddii saa la doonana. Marka horta reerku anagu waa saasay xadhigaygu isku xidhan yahay. Waxaa naga dhiman oo Maxamed Nadheer iyo caawa haddii aanu Shaqla ka sheekeynay oo ayadii ah Cismaan Xirsiye oo isagana awogaya, isagana Bahdela dhashay oo reer Cabsiye ah. Marka anaguna barka dambe Bahdeelaanu keenaynaa, dare wareegga laba Bahdela soo fadhiisanaynaa, dhakhtarka iyo ninka dhakhtarka ee Cagaweyne iyo nimankaasaanu keeni doonaa dumarka dambe insha Allah. Cagaweyne ha yaanu keeni doonaa. Way ka dhantay aniga. Waxaan runtii waa ducaynayaa un, waanu ku mahadnaqaynaa. Hadalka waa layga lahaa oo waxaa jooga Maxamed Xaaji Maxamuud oo curadkii dhalay, Muuse Sulub oo runtii dee nagu weyn oo Shaqla soo gaadhay, laakiin qabaqaabadaan kula jirownoo iyo dee asalkii laga soo jeedo Cabdi Maxamed Xasan Raabe oo reer Kooshinkii isaguna asalkiiya. Laakiin mar waqtiguna waa nagu yaraaday, salaaddii bayna haysaa. Waxaanu isinuun ha ka gaadhsiiyo, aad isku soo xidhid, Ilaahay naga aqbalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ها كل codkayga yar gaaban baan u malaynayaa, dadka codka dheer ma yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan horta Ilaahay baa iskale. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa Maxamed Bedel Xaaji Maxamuud oo xafladdan ballaadhan iyo munaasabaddan qaaliga inoo soo abaabulay. Waxaynu leenahay jasaaka Allahu khayran jazaa, baaraka Allaahu fiikum baynu leenahay. Runtii kolley waa xaflad duca oo waxa weeyaan munaasabad aad iyo aad aan tanoo hore tanoo kale weli hore loo arag. Wuxuu inoo jeexay Maxamed Bedel page cusub amba chapter cusub buu inoo furay oo hore aan uga jirin halkeennan. Runtii waa kudayashuu mudan yahay in lagu daydo arrinkaasi, waayo wuxuu isu keenay labadiisii ayeeye ee labada jaanib kala ahaa, xagga aabbihii iyo xagga hooyadiiba. Dadkii ka farcamay ayuu soo ururiyey oo isu keenay, hawl badan buu ku bixiyey. Waxaynu leenahay baaraka Allaahu fiik, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kolley waa mahadnaq uun dee, kolley halkan iyo ducuun baynu u joognaa maadaama ay saa tahay. Anugu waxaan ka soo jeedaa waxa weeyaan Bedel raayeydii oo xagga reer Xaaji Faaraxa, hooyadii, xagga hooyadii baanu annagu raayeyda xagga hooyadii baanu nahay. Bedel waa reer Xaaji Faarax. Waxaanu halkan ku joognaa dee sidaa Sheekh Xasan sheegay, annagu in reer Xaaji Faaraxun baa halkan joogta caawa, ilaa shan ninoo reer Xaaji Faaraxa. Runtii ma nihin cid kale oo dee hablihii sii dhaleen iyo ma garanaysaa ma jiraan imaka. De kolley waa xafladdii noogu horreysay, waa lasii ballaarin doonaa insha Allah, waa la isku iman doonaa. Maxamed Bedel haddaan ka yar sheekeeyo, waxa isugu kaayo horreysay 2016-kii inay ahayd baan u malaynayaa. Beri aan gaadhi yar ku shaqayn jiro oon tagsiile ahaa ayaan maalin maalmaha ka mida ayaan dhakhtarkan gargaar ka qaaday gabadh ugu umushay. Dabeetana markaasuu igu yidhi meesha laydhaa jungalka Jungalkaan doonaya, jungalkayge ismana garanayna dee. Waayo jungalkaan doonaysaayoo dabeetana halkanaan ka baxay, gaadhiguna imuu cashuurnayna. Markaan marayo Total ayaa qoladii maaliyaddu igu dhegtay. Liisanka kembera, liisankii bay iga qaadeen. War bal gabadhu milan sidaa aan gabadha soo dhiga baan idhi. Gabadhii waan soo dhigay. Maxamed waa nin dun fiican, igamuu hadhin, imana garanayo. War qoladii baan liisanka kaala soo qaadayaa buu idhi. Markaan jungalkii soo dhigo oo Maxamed Mooge soo maaha, waa meel aad u fog. Wuu soo raacay qoladii, wuu ila dagaal galo qoladii buu soo siiya liisanka ninka. Liisankii sidii buu igala qaaday, ayuu igaga soo qaaday. Horta Maxamed waa ninkaa dee ismanaanaa garanayn, waana ka caawa isbaranay annagoon isgaranaynoo dee nin reer Hargeysa un isu garanayna ayuu hawshaa ila galay. Marka arrinku waxa sidaa weeyaan. Kolley dee soom waynu soomarino, waxa weeyaan bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo. Ayeeyooyinka aynu xusnay ee aynu xafladdaa kolley u qabanayna, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Dhammaanteen meytideennoo dhan Allah u naxariisto. Innakana laytalqadrigii baa soo dhowaa, Allahayna waafajiyo. Waxa weeyaan 10kii dambaynu ku jirnaa. Kolley hadalka badin maayo oo dee salaadihii baa la tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, kolley tacriifka dee waxaana imaka anugu xilkii caaqilnimadan hayaa, waxaan ahay ina Bakayr Weyrax. Aabba wuu nool yahay, isagoo nool buu igu wareejiyo. Annaga dhaqanka iyagu waxa weeyaan inaannu isku wareejinno uun isagoo nool, caaqilku caaqilka kale uu ku wareejiyo. Markaa waxaan ahay jiif caaqilkii reerka oo Cabdicasiis Bakayr Weyrax baan ahay. Taana tacriifka kolley iga codsaday Maxamed ayaan ku darayaa. Waad salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.